أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo maanta dunida si fiican looga tukaday salaadda labada ragcadood ee salaadu adxaha, degmada Xudun ee gobolka Sool waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay salaadu adxaha. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa isugu yimi fagarayaasha lagu tukado salaadda ciidda, waxaana munaasabadda ciidda ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiin. Qaar ka mida cuqaasha degmadaasi ayaa bulshada u hambaliyeeyey ciidan Ciidul Adxaa. Sidoo kalena waxay farriimo iyo salaamo kala duwan u direen bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu halkan uga tahniyeynanaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidkan ciidkiisa ku gaadho nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaanu si gaara ugu tahniyadda ugu sii diranaa ummadda reer SSC dhammaantood. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, ciid mubaarak. Waxaan halkan uga duceynaynaa dhakhtarka Maxamuud Baashe Barre iyo dhammaan wixii muslim ee bukaba. Waxaan leenahay Ilaahay caafiyo dhakhtarka, saxaabo malaageed. Ciiddaasaan u ducaynaynaa, Ilaah naga aqbalo, naga ajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta ahi meel kasta ay ku dhaqan tahay daafaha caalamka waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaanu leenahay barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Dhammaan ummadda reer SSC gaar ahaan waxaanu la qaybsanaynaa farxadda ciidul adxada. Dhammaan inta muslimiinta ay xanuunsanaysana waxaanu leenahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Maxamuud Baashe Barre oo kale oo aad looga dayrinayo, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad taama in Ilaahay siiyo. Dhammaan ummadda muslimiintaana waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaah, waxaanu joognaa ciidal ciid mubaarak baan leenahay, ciid wanaagsan. Muslimiinta Ilaahay isugu dambi dhaafo, muslimiinta Ilaahay ha cafiyo, muslimiinta Ilaahay ha quweeyo. Walaalaheenna reer Falastiin oo Yuhuuddu ay u sheegatay awoodda, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa maalin ciida, Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay isaga awoodda gaalada awooddeeda inuu jebiyo, Ilaahay inuu ka dulqaado inuu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay inuu muslimiinta quweeyo inuu Ilaahay uga baryaynaa, wixii buka Ilaahay inuu caafiyaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala oo ciidkii noogu soo gabagabeeyey si barwaaqo iyo nabadgelyo ah. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan madaxda reer SSC iyo shacabkeeda. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku magac dheer Najiib Cumar Xasan, degmada Xudun, xarunta gobolka Sool. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Xudun ee ku nool degmadan SSC Khaatumo. Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabaha iyo bulshada dhan.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, wararka ciidka, degmada Xudun ee gobolka Sool.